Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilasheenna aynu shalay ku weynay masiibadii argagixisadu ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii kale ee faraha badnaa ee ku dhintayba. Dad qaaliya oo dhallinyaro ah baa inaga dhintay. Si gaara aniga geeriday taabanaysaa waxa weeye ninkaan walaalahayn, walaalkay, saaxiibkay Maxamed Ciise Koona. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii iyo aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana haynooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa gacanka xaqadana baa dishay. Ilaahay ha u furo daaqadaha jannadiisa. Waa u ducaynaynaa, wax kale nahna garan mayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanteed dadkii inaga dhintay ee ay ka mid yihiin wiilashan walaaladeena hadda la aasay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan, Universal TV la shaqeynaysay, isagana Universal ka soo shaqeeyay. Ka waran balse ku taabatay in qof wariyaa uu dhinto?
Waxaan ku qiyaasa ma garanay. Waxa weeye geeriyaa qaar baan rumaysaninba, way soconaysaa mogtay, ninkii ma dhimanba. Yaa Ilaahay ha u naxariisto oo walaalkeen. Waxa weeye way dhimanaynaa, innaguna dhimanaynaa, isaguna wuu dhintay. Waxa weeye wuu ku wada xukumanahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Aniga saaxiibkay buu ahaa, nin aanu mar walba wada joogno oo aanu is ognahay buu ahaa. Waqti yaroo kooban baa isugu kay dambeysay oo aan u malaynaya shalay baa ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ku waraabiyo. Marka dee geeridu wayna wada taabatay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaantiin.